Meel aan wax ka bedeli karo, at least dee ictiraafkii la hayo, laakiin dibudhiskii dalka dee wixii aan ka qaban karna aan kala qabano, ama wacyigelin ama qabasho ama lecture ama dibudhis ama shuruucda baarlamaanka laga riixo in la joojiyo alaabta gudaha lagu sameeyo dibadda in laga keeno. Sababahan baarlamaanka isugu sharaxayana waa taa, inaan u ololayno in la joojiyo wixii dalka lagu sameeyo, si loo dhiirigeliyo qof kastaaba inuu dalka wax ku sameeyo, uu taajir u noqdo. Shirkadaha yaalaana alaabtooda laga mamnuuco madaarada, dekedaha, badda iyo beriga iyo cirkaba inay kasoo galaan. Weliba ciidan culus oo riixaya na la raaciyo, oo la yidhaha ciidanka la dagaalanka kootarabaanka. Waana shuruucda dalku u baahan yahay. Marka haddaad warshada furshaanta haysato, taajir noqo. Mid kale kaag furta warshad kale, no problem. Gobol kale iyo deegaan kale waa inuu ka furaa. Sunflower seedka ku saydho tuuji, xataa Hindiya loo soo safeeye u tegaysa. Haddaad warshada sharaabka keento, franchise soo qaadato, shaqa abuur, mise shaqaale baad gelis. Sharaabka Etoobiya ma soo geli karo. Dad baa milixda soo dhoofsadaa iyadoo baddii ugu weyneyd Soomaalidu leedahay ee milix loo keenaa. Waa shay mooye. Marka inaan federaal baarlamanka galo oo aan shuruucdaa riixo oo aan qayb ka noqdo oo aan advocate u noqdo ayaan jeclay laata inta dambe ay hadhay. Laakiin status quo ku noolow, no, no. Xataa haddaad istaad raacisa, xayawaan baa tahay. Marka inaaf de waan istaad raacinayno, bal la jaan qaad. Laakiin de waa casabiyad. Dadka saydoo kale waa ku casabiyad. Ummadaadu markay sida xayawaanka u fikirto, de waa casabiyad. Ummadaadu markaanay vision iyo aragti lahayn, oo aan cid ka fikiraysa mustaqbal jirin, oo dhinac loo jeedinayaa jirin, status quo siday wax yihiin waa been. Habar habar bedelaysaa is not the future. People need a nation. Dadku habar uma baahna. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Gidir, Habar Heblaayo, there is no habar. Dadku habar uma baahna. Somalilandna habar uma baahna, uma baahna. Somaliland shaqay u baahanta, waday u baahantay, sewageka wax ka qaaday u baahanta, dhalinyarada waxbarasho wax u sameeyay u baahanta, nolol wax u sameeyay u baahanta, kobaca gudaha wax kobciyay u baahanta, cuntada dalka wax dhiirigeliyay u baahanta, exraadhuudha ka dhameeya cuntada, capacity ku filan oo guryaha lagu cuni karo in la sameeyay u baahanta, kaydka ummadda in la baray u baahanta. Soomaalidu wax fresh ah maanta samee, tuur, daadi. Sida wax loo kaydiyo, loo khamiiriya loo baahanyay. Basasha dhacda in dooxa lagu daadiyo ma aha, laakiin waa in khal lagu shubo oo meel la dhigo oo ay cuntada ku karsan karaan in la baro, si dhaqaalahoodu regeneration u sameeyo oon hantidoodu ugu waste u noqon. Cuntada la daadinayo in fertile laga sameeyo, beeraha la geeya loo baahanyay. Gawaadhidii guraysay baa loo baahanyay, khudradleyda suuqa kasoo guraysa, hudheelada ka duraysa wixii la daadinayo, lafihii guraysa, warshadii fertilizerka ummadda loo sameeyo. Wixiiba dalka yaalaan waa alaabaha soo hadhay ee xafashkaas oo dhan ayaa beeraha lagu kobciyaa oo fertilizera. Dhagaxaanteena buuraha ku jira qaarkood fertilizer la isku darayaa. Lafaha dhagaxaanta, lafaha ariga iyo lo'da iyo geelan aynu qalayno maalin walba oo la jajabiyo oo la kariyo ayaa ah. Dad fahantay? Ummaddaa mayano beedkaa cad ee laysku shiiday ayaa mayonnaiseskii dibadda looga keenaya. Dadkan doonaysaa dadka xayawaanka inay noqdaan oo status quo ay ku hayaan, yani wixii dee siday ahaan jireen un lagu hayo. Laakiin if you think outside the box, meel fikir lagu ogoliyo maaha, oo aragti lagu ogoliyo, nolol lagu ogoliyo.
Dadkan inay noolaadaan laga ogoliyey, oo aragtidan inay noolaadaan laga ogoliyey, looguma talagelin. Mar baan ku uri, war biyaan ummadda aynu ceelasha u qodno, oo riigga dhani waa 1 milyan, adduunyada ha ka baryine, ceelasha u qoda oo dee 30 50kii kilomitir ba ceel ka qoda. Population meel walba biyo ku jira milyan. Oo dhaamka ugu weyn kolba gobol loo sameeyo, meel la waayey bay idinla tahay. Maya, lama waayo. Halkan dadka anigu barayay, waar aynu wax isku dardarsano, aynu ceelal qodano, oo yacni waxyaalaha la isku dardarsadaa dee waxbay wanaajinaysaa, oo ummadda la baro dee iskaa waxu qabsiya, iskaashiga, oo dee musuq maasuqana laga ilaaliyo, la war waxaa qabsada ayaa dee eliitka containarada xukumaa status quo ma ogola in dadku beera samaystaan, beeraha la dhiirigeliyo. Qofkii beer la isagaa la tala dhacaya. Laakiin dowladdu maxay dhiirigelin lahayd? Xaajiyadii ka soo qaadaysay iyo hangarkii la dhigayay inay u dhisto, fertilizerkiina ay siiso, cagaftii biyaha u qodaysay ay siiso. Marka intaa aniga dowladdu i siiso, aadna beritole beer baad samaysanaysaa. Waxaad dowladdii ka soo doonanaysaa bacmiriskii iyo cagaftii iyo midhihii, halkaad ku iibinaysana waad garanaysaa. Talabaad way iskicinayaan. Waxaa la odhanayaa Caashaa basal ku faa'iido, mid kalaa basal kaaga beeranaysa, maxaa tamaandhadii kuu diiday? Tusaale ahaan deegaanka Salaxlay oo kale, hadday mid baradhada beerto, midna basasha beerto, midna uu qajiga beero, gaadhi babarooniya, midkood ma khasaarayo. Halkay keenayaan? Warehouse magaalada dowladdu dhistay oo la yidhaha wax soo saarka dalka. Dowladduna waxay siinaysaa bacriska iyo saacadihii iyo cagaftii iyo weliba gaadhigii magaalada hordhigayay odhanayay maanta beertaada maxaa ka soo go'ay, Soomaaliya ha u tirsado. Kii kalena markuu beertii ka dalbado ayaan isagana intaa ilagdee siinaya. Dhulkuna waa wada bannaan yihi. Markaa haddaan 50kii beerood riig u sameeyo, dhulka hoose tagaa iyo biyaha meeshuu ku saydhiyayey iyo generatorkii dhammaantood way waraabinayaan, tuumbooyinkana anaa siinaya. Marka maxaad dhiirigelisay? Wax soo saarkii iyadoon dowladdu ka shaqaynin ayay dadkii lahaa lacagta shaqaysanaya. Haddaad fahantay, si ciiddu markaa aanay u xumaanin oo wixii laga beeray un shalay laga beerin, 10kii beerood baa sharci loo dhex samaynaya, way isweydaaranayaan. Anuu shalay tamaandhaan beeray, maanta qaji beer, isweydaar. Waktigay soo go'ayaanna waa laga wada qaadaya. Haddaad fahantay, xarumaha dowladda iyo casuumadaha hidiyo dhaqan iyo tradition baa dadka lagu soo dhaweynaya. Marka garowga anaa kaa qaadanayo dowladdiiya, ciidankaan siinaya, maxaabiistaan ku cashaysiinaya oo cuntada heltigaa siinaya. Marka dee budgetkii dowladdan kaaga iibsaday.
Calaa jawaan haddaad hayso, dowladdaa kaa iibsanaysa, maba khasaaraysid. Laakiin dowladdu inay tidhaahdo roodhi baan askartii u dubaya, daqiiq baan dibadda ka keenaya, oomaar baan ka dalacanaya, indho deeraan ka dalacanaya, yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Waa eliitka cashuurta dadweynaha booba iyo saddexda ganacsatee cunaqabataynta shacbiga ku haya. Shuraaka la yidhahda, iyagaa is dhistaa oo isa soo saarta. Markaa dhalinyaroy, dalkan innagaale wax badan baynu ka bedeli karnaa, advocate u noqon karnaa, doodayaal u noqon karnaa. Dalku waa dalkaagii daawanayo. Waxaana la yidhi waarimi sida wara kaa hadho, war ama dadka wacyigeli ama u kaca. Laakiin dalku waa dalkaynii, and yes, we can, waa samayn karnaa wax walba. Anigu dadka aaminsan bana capability inaan waxa le waxaa markaan diido waan diiday. Ari waxa naga daayo, ma ogoli rebellion, no. Wixii la diiday waa la diiday, and yes, waa achievable. Mana yihi dadka give up gareeya in life. I don't know give up, waayo waa daalinimo, waa kufri. Ilahay wuxuu waman yaqnadu min raxmatillahi illa daalimun. Yaa ka quusta raxmadda Ilahay? You are alive, you have to move on. In nolosha aad give up garayso oo aad tiraa waxaas naga daaniyo ood ka moraal jabto, giving up waa gaalnimo. Waa Ilaahay ku abartay baad ka quusata. Wax noolina lagamaba quusan karo. Soomaalidu way nooshay, markaa waa la wadaya, waa inaan la quusanin. We don't have to give up, we have to move on. Maxaanaad waxu soo barataa? Haddaad wax soo barata inaad dalkaaga, dadkaaga, diintaada iyo deegaankaaga iyo carruurtaada iyo cayladaada anfacda, soo maaha? Marka cilmigaagu haddaanu dalkaaga iyo ummaddan aanu waxna qorin, waxna akhriyin, wacyigelinna Allaha ka yeele, aanu usoo kordhinayn, de maa fi faa'ida, khasaare weeye. Mar waxa weeye halka saliidda dhacday u sheega, mar alaabaha dabiiciga ee dalka laga helo u sheega, mar cuntada wanaagsan wuxuu u sheegtee. La iskama noolaadun ile waxbaa la isku dardaraa, caqligaaga la kaasho. Marka inaan wax isku dardarsanin weeyaan oo dadku wax sheegaan oo la hadlo oo dadka caafimaadka bartay dadka caafimaadka ka wacyigeliyaan oo miidiyahan laga faa'iidaysto oo ka injineerka bartay meelaha biyaha laga xidho iyo waxaa dadka u sheego oo aan lala khashilin cilmigii oo dadkii la wacyigeliyo, lagu celceliyo, wataciiha unawaaciya ku celceli dadki wax lagu celceliya xafida. Intaa waynu isla garan. Marka lecturekeenu caawa wuxuu ahaa 66 sano. Walaal, waxa ma hayno, laakiin wax waynu samaysan karnaa. Aan maalin la hesheena maandeeq. In badan baa been ku haysteen garowga Hargeysa, meel walba maalno hasheena maandeeq meel la heesayaa. Ilaah ku gargaara mise kadgad camalku sanad walba malamaala koob le caanaana ma hayno. See waay walaalkiis kasti. Adi Soomaali ma tiido, dalka unuka ma iska lihino, kanaa qadaad weyne, kanaa jaraaca, kanaa ilaah ma abuurino, Soomaali ma ahayno, dalka ma lahino. Naga dhaaf yaakh, naga dhaaf. Wuxuu yiri eebba unuku reer hebel aan nahay, reer hebel, reer hebel intee kusoo jirnay, ma laga dhaafayno, naga dhaafno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatales. Caawa lecturekeeni intaas ayuu idinku dhammaaday. Inta dambe idinkaan idin siinayaa adigoon tarataraaleynin, si qurux badan oo qiimo leh uga qayb qaado. May ahayn caawa dhaliil, mucaaridnimona may ahayn, caawa waxay ahayd lecture. Qofka intii xiisaysay wan soo qora, waynu qaban doonaa lecture ka badan haddii ay xiisayseen oo ah iyagu dee nolosha iyo qaabka ay ummadda u saameynayso iyo wixii ummadda aynu ku kordhin karno. Marka barnaamijyadeenna inta badan siyaasadahaynu falanqeynayo dalka wixii ka socda, laakiin qofkii xiiseeya lectureka dee qaabab kala duwan baynu qaban karnaa, angala kalena waynu ka istaagi karnaa lecture fara badan oo caafimaadka Dalkeena, waxbarashada, dhibaatada dee kala duwan baynu ka ee laga faa'iideysan karo. Qof waliba dee xubaaris iyo cilmi ka soo sameeyey. And I'm glad, aad baan dadka ugu jecelahay, especially kuwa caafimaadka dadka uga warrama iyo kuwa sirta nolosha uga warrama. Wax wanaagsan baad qabanaysaa, waana idiin hambalyeynaya. Anaaba daawada oo marmarka qaarkood wax idinka faa'iidaa, waayo de qof waliba waxbuu ku wanaagsanyay. Marka do something. Loo xun ahaanin, layskama ka abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Aakhira intaa weeye, adduunkana waa noolow. Marka se nolosha iyo deegaankaagu qurux badnaado, at least wuxuun ku biiri. Ha iska soo taagnaanino global warming iyo pollution una ku ahaan adduunyada. Waan idiin furayaa qaybta dambe barnaamijka, idinka iskale ka siko. Feel free to join us. Waayahay, waa idiin furantahay. Share gareeyana, shaashadana inoo qaraaca.
War caaqil, caaqil.
Ah.
Caaqil, maxaa haysaa? Fiicantayna, adeer?
Alxamdulilah, soo dhawaada.
Oo dhownay, oo dhownay, oo dhownay, dheeraa tahay, oo dhownay.
Hay, soo dhow.
Caawa Xasan Sheekh muxuu yihi? Xasan Sheekh caawa muxuu yihi Xasan Sheekh?